Aad gacanta ku taabatay. Saa darteed waxaan codsanaynaa dadka markay lacagaha gadanayaan, meel walba saabuun iyo biyaa yaallo, gacantaas ka dhaqaan. Wax weyn maaha, shudo maaha, ha dhibsanin. Gafuurkaa kuu xirnaado si aad micnaa qofka kale neeftiisa aad u qaadan. Hala dadaalo oo caafimaadka iyo tabarta aad leedahay fiirso, waayo haddaad diiddo tira waxba iima sheegayo, dunida adi kaa qanisaneed oo kaa lacag badneed oo kaa horumarsaneed ee diyaaradihii adduunka iyo kumbuyuutarra ku shaqaysanaysay yaa 2,000 oo qof ku dhimanaya maalinkii, adigoo tabartaada yar tahay oo waxba aan haysan qaxooti. Haddaad amar qaadan weydo, farisilaali aad garan weydo, haddaad kun kun iska dhaafi, 10 10,000 hal maalin, 7 beri ama hal bil gudaheed hadduu xanuunkan hayo bataatan, waxaan u malaa qaxooti wax ka haraayo male. Waxaa Ilaahay malkumadka wada, laakiin waxaa weeyaan wax ka hari kara male. Markii dunida ba intaa u dadeed dadka malyanaadkaaba dhumaanku ay ka dhimanayso, qaxooti 250,000 oo qof joogto, maxaa u malaysa? Hal mar bay daadanayaan. Hala dadaalo, gafuurka hala xirto, salaamu calaykum hala badiyo, maana gacanta iyo ha laisku salaamin oo dadka ha yareeya gacanta salaamkeeda. Gafuurka ha lagu xirto dadka bulshada markaa joogta aday kuu run tahay, waayo cudurka marka dharka suuf kale ee sanka ku xirato ee duuf kale sida baatiga iyo waxa lamidka cottonka ah, materialka kale maaha, materialka waxba ma celiyaan, kuwa way ilaaliyaan, viruska kama gudbi karo, marka kumana soo gudbayo haddaad sanka xirato. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa inaad isticmaashaan dharka suuf cotton kale, cottonka oo suuf kale sanka ku xirta, si aadan neeftaadana qof u gudbin, adiguna aad mid kale u qaadin, oo bulshada meel bay ku badan tahay isticmaal. Laakiin banaanka haddaad marka keligaa tahay, leerka iska qaadan, gafuurka iska oo dhib ma aha. Laakiin waxaa u muhiima dadka hadda dhex maraysa, markaad maraysa, inuu gafuurka ku xirnaado, sankana ku xirnaado, waayo xanuunkaas eeta aad baa waa bahal aad u inkaaran. Ilaahay dadka ka qabto. Marka dadkaas darteed muxuu inuusan soo gaarina kahortagiisa in la sameeyo, waana qufaca qaleelka iyo dhuunta ku cununto, qandho badan, jira xanuun ayaad leedahay oona leeg waxaa ka ah. Haddaad intaas ku aragto, waa suspected. Mar haddii inta dhuunta ay dhowr iyo 10 beri ku cununto oo xanuunsato uu gudbo xanuunkaas eeta, wuxuu u gudbaya sambabada. Mar hadduu sambabada u gudbo, neefta kugu xirantay, wax laga qaban karo ma laha. Kahortagiisa biyo cusbala iyo oo qandaca lagu luluqdaa. Haddaa aragtay cudhuunta inay ku cunayso.